Aan deganeyn ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Mongolia, Marwo Hodan Cusmaan Cabdi, ayaa maanta si rasmi ah nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirnimo u gudbisay agaasimaha habmaamuuska ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Mongolia. Soomaaliya iyo Mongolia waxay xiriir diblomaasiyadeed yeesheen 28-dii Febraayo 1971-dii, waxaana muddo ka badan 50 sano naga dhexeeyay xiriir saaxiibtinimo iyo iskaashi ku dhisan ixtiraam, wada shaqeyn iyo aragti mideysan oo ku aadan nabadda iyo horumarka caalamka. Mongolia waa dal leh taariikh iyo dhaqan hodan ah, door muuqda kaga jira arrimaha diblomaasiyadda caalamiga ah ee Soomaaliya iyo Mongolia waxay si joogto ah uga wada shaqeeyeen arrimaha muhiimka ah ee caalamiga ah ay isku aragtida ka yihiin, iyadoo loo marayo madalaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobey. Danjire Hodan ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay bilowga waajibaadkeeda cusub, ayna ka go-an tahay sii xoojinta xiriirka labada dal, kor u qaadista iskaashiga labageesoodka ah iyo in la balaariyo fursadaha wada shaqeynta, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, waxbarashada iyo isdhaafsiga dhaqanka. Dowladda Mongolia ayay ugu mahad celisay soo dhaweynta diiran iyo taageerida hagar la-aanta ah ee siisay.